Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo xiisa badan. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, in si rasmi loo soo bandhigay bishii Agostan kasoo gudubnay iyo abaalmarinada kala duwan ee English Premier League loo sharaxan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Dhanka ciyaartooyda bisha EPL ugu wanaagsan bishii Agosto waxaa u sharaxan laba ciyaartooy kamid a kooxda West Ham United. Waxay kaliyihiin Michael Antonio iyo ninka lagu magacaaba Said Benrahma. Sidoo kale kama marna Marcos Alonso, Chelsea ka tirsan, Eric Dier oo daafaca kaga ciyaara kooxda Spurs, ciyaaryahanka lagu magacaaba Demarai Gray ka tirsan kooxda Everton iyo Mason Greenwood oo kooxda Manchester United u ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, lixdan ciyaartooy mid kamid a ku guuleysan doono laacabka ugu wanaagsan English Premier League xilli ciyaareedkan bilow ah bishiisa koowaad. Weliba si gaar waxaa lagu sharatamaa Michael Antonio, West Ham United ka tirsan, bilada inuu qaadan doono, maadaama afar gool shabaq ku hubsaday, saddex caawin uu sameeyey. Laakiin layaabka ugu weyna jira waxay tahay liiskan in laga waayo Paul Pogba oo xilli ciyaareedkan ku daahfurtay shan caawin, wacdarihiisan aada u sarreeyo. Marka aragtidiina ka dhiibta in Pogba meesha laga waayay, balse sida guud ciyaartooyda haatan tartamayaan dhammaantood ay u qalmaan. Haddii ahaan laha Mason Greenwood xitaa kaalintiisu qaatay, saddexda kulan shabaq uu gaaray. Eric Dier iyo kooxii Spurs looma geli karo hogaamiyaasha EPL. Marcos Alonso si qurux badan uu ku bilowday. Overall marka lixdan ciyaartooy mid kamid a ku guuleysan doona yaa u qalmo? Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lasoo bandhigay sidoo kale goal of the month ama goolka ugu quruxda badan bishii Agost aan kasoo gudubnay yaa ku guuleysan doono. Ciyaartooy kala duwan u tartamayaan. Waxaa qeybka Luke Ayling, goolku ka dhaliyay kooxda Manchester United, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Leeds. Sidoo kale Bruno, goolkii dabcan caaqibada laha shabaqa Leeds uu gaarsiiyey furitaanka EPL. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Jamie Vardy, goolku ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Wolves, isagana uu ku tartamayaa. Dhinaca kale McGinn oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, gool qurux badan oo ka dhashay kooxda Watford, isagana uu ku tartamaya. Sadio Mane oo weerar kaga ciyaara Liverpool, goolkii quruxda badnaa oo ka dhashay kooxda Burnley, asigana uu ku tartamayaa. Sidoo kale markii la fiirsho Danny Ings oo nolosha Aston Villa si qurux badan ku bilowda, asigana dabcan gool qurux badan wuxuu ka dhaliyay kooxda Newcastle. Dhinaca kale Raphinha, Leeds United u ciyaara, asigana tartamayaasha ka mid yahay goolka ugu quruxda badan EPL bishii Agost, wuxuuna ku tartamayaa gool uu ka dhaliyay kooxda Everton. Sidoo kale kama marna Spanishka Rodri iyo goolkii quruxda badnaa oo shabaqa Arsenal gaarsiiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta, ciyaartooydan kala duwan ayaa u tartamayaan goolka bisha ugu wanaagsan, keebaa u qalmo? Ugu dambeyntii abaalmarinada EPL lasoo bandhigay macalimiinta waxaa u sharaxaan Rafael Benitez oo Premier League kusoo laabtay, Everton kala kicinayo, oo dabcan saddexda kulan u ciyaara toddoba dhibcood u haystaa. Nuno Espirito Santo lama dhowaan karo, waa hogaamiyaha EPL, saddexda kulan kooxiisa way guuleysatay, sidoo kalena shabaqiisa lama gaarin. Dhinaca kale David Moyes bandhigiisii wacnaa xilli ciyaareedkan West Ham United kusoo idleysteen uu ku dabaqayaa English Premier League, toddoba dhibcood macalinkan la imaaday. Iyo Thomas Tuchel oo aan ka liidan, asagana kooxiisa Chelsea saddexda kulan ciyaareen waxay la imaadeen toddoba dhibcood, bandhig heersare ayay sameeyeen. Laakiin kuwa ciyaaraha ka faallada badankood waxay aaminsan Nuno Espirito Santo bilada inuu ku guuleysan doono, sida quruxda badan uu ku bilowda shaqadiisa Spurs iyo hogaanka EPL inay hayaan iyo overall shabaq kooxdan aan la gaarin. Sheekooyinka intaasaan kaga gudbayna, daawadayaasha qiimaha badan. Markii aan fiirino Premier League iyo biladaha kala duwan loo tartami doono, bal markaan aan soo qaadano shabakada caanka ee lagu magacaaba CIES Football Observatory oo looga haray soo bandhigista xogaha dhanka dhaqaalaha macluumaadka dabcan ciyaartoydii naadiyada ayaa soo bandhigtay tan iyo saameyntii COVID-19 markii dunida ka dilaacday ilaa iminka kooxaha Yurub dabcan qarashaadka ugu badan suuqa geliyeen. Saameynta COVID-19 waxay kasoo bilaabatay, daawadayaasha qamad, markii suuqa lagu saleeyo laba xilli oo kala duwan, xagaagii 2020 iyo xagaagan iyo Janaayo 2021. Saddexda waqti ugu dambeysa Yurub suuqooda furnaa kooxaha dabcan ciyaartoyda iibsanayeen, COVID-19 saameyntiis intaasay ku xindaabantay. Kooxda dabcan qarashka ugu badan bixisana waxaa noqotay Manchester United. Waxaa laga hadlaa net spending, waxaa la kala jaraa kooxda qarashka ay bixisay, ciyaartooyda kusoo qaadatay iyo lacagta soo gashay. Marka kooxda Manchester United 187 milyan oo pound ayay qarash galayeen markii la kala jaro, daawadayash qamada. Waxaa laga hadlaa lacagta United suuqa ay keeneen, ciyaartooyda iibiyeen iyo sidoo kale dabcan lacagaha ciyaartooyda kusoo qaateen. Chelsea ku xigta, 176 milyan oo pound oo nadiif ayay qarash galayeen kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Laakiin ogaada, Chelsea Manchester markii loo qarashaadka suuqa la geliyay waxaa badan kooxda Chelsea. Saddexda xilli ugu dambeysay markii la isku daro waxay qarash galayeen 346 milyan oo pound. Laakiin gabadha agaasinka Chelsea, Marina Granovskaia, waxay ku ammaanantahay ciyaartooyda kooxda Chelsea joogeen oo aysan kooxda u baahnayn lacaga fara badan ee ka iibisay. Taasaa keentay marka Chelsea hoos inay u dhacdo spendingka ay sameeyeen, inay dabcan ku xeendaabnaato 176 milyan oo pound. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa ku jirta kaalinta afraad Premier League ciyaarta naadigan.
160.6 milyan oo pound nadiif ayay qarash gareeyeen. Tottenham Hotspur ku jiraan kaalin shanaad, ayagana waxay qarash gareeyeen 152 milyan oo pound. Sidoo kale marka la fiiriyo Manchester City waxay qarash gareeyeen 140.8 milyan oo pound. Waxaa la kala jaraa qarashka dabcan kooxda suuqa ay gelisay iyo dabcan ciyaartooyda iska fasaxeen lacagaha ay ka heleen. Halka kaalin toddobaad ee ku jirta kooxda Juventus oo Serie A Talyaaniga ciyaarta, iyadana kooxdan waxay qarash gareysay qarashka nadiifka ah 119.3 milyan oo pound. Paris Saint-Germain French Ligue 1 ciyaarta waxay qarash gareeyeen 114 milyan oo pound. Aston Villa oo Premier League ciyaarta waxay qarash gareeyeen 91.9 milyan oo pound. AS Roma oo Serie A Talyaaniga ciyaartana waxay qarash gareeyeen 87.6 milyan oo pound. Xogtan waxay ku xindaaban tahay saddexda xilli ugu dambeeya suuqa Yurub oo furnaay oo saameynta COVID-19 dabcan ku xindaabneed. Intaas xogtan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qamada weeraryahanka Bosnianka Edin Dzeko Inter Milan dabcan ku biiray xagaagii dhow ama suuqa markuu xirmi rabay. Wuxuu yidhaahday Inter Milan wax walbaan ka caawin doonaa, waxaana diyaar uu ka dhawaajiyay kooxda Inter Milan inaan guulo dahabi la gaaro. Ciyaaryahankan sidoo kalena wuxuu sheegay kooxda Roma weligiis inuu taageeri doono. Dzeko noloshiis Inter Milan si wanaagsan uu ku bilowday, labada kulan horyaal kooxdan ciyaaran lix dhibcood la imaadeen, asagana shabaquu gaaray kaalintiisu qaadanaa. 35 jirkaana kulankiisa ugu dambeeya xulka Bosnia u ciyaarana shabaqa ayuu gaaray ciyaartii barbardhac 1-1 ee la galeen Faransiiska oo ka tirsan isreeb koobka adduunka. Ninkan Giallorossi ku weyn lixda xilli ciyaareed ugu dambeysay wuxuu ka tirsanaa kooxda Roma. Wuxuu yidhaahday weligii waxaan ahaan doonaa taageero Roma laakiin wuxuu yidhahday hadda waxaan ku biiray Inter Milan, waxaan diyaar u ahay kooxda Inter Milan inaan dabcan wax walba la garab istaago si aan guulo ula gaar, ayuu ka dhawaajiyay mar uu la hadlayay Sky Sport Italia. Dhinaca kaleeto wuxuu leeyahay Dzeko maxaa diiday inaan u tartamo gool dhalinta horyaalka Talyaaniga? Waxaan diyaar uhu ka dhawaaj inaan noqdo weeraryahanka udubdhexaadka waa Inter Milan. Waxaa joogaan uu ka dhawaajiyay ciyaartooy tayo wanaagsan kuwaasoo in badan ay caawin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Dzeko kooxda Roma 6dii sano ugu dambeysay u ciyaaraa wuxuu u saftay 260 kulan, wuxuu u dhaliyay 119 gool, wuxuuna doonayaa kontraktiga 2da sano Inter Milan uu la galay inuu guulo dahabi la gaaro. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan ninkii Sadio Mane ah. Wuxuu sheegay inuu isxujeyn doono xilli ciyaareedkan, targetkiisana uu yahay 30 gool shabaq inuu gaarsiiyo. Mane xilli ciyaareedkan wuxuu la kulmay niyad jab, wuxuu dhaliyay 16 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqday niyad jabka kooxda Liverpool maadaama Redska koob la'aan ay baxeen. Sidoo kale tan u suurtagali waa Premier League inay difaacdaan. 29 jirkan daawadayaasha qamada wuxuu leeyahay eed aniga dhankaygan ka leeyahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxda gebi ahaana way ka wareersaneed, balse xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay targetkayga wuxuu yahay goolo fara badan dhasho, weliba wuxuu leeyahay waxaan rabaa 30 gool ku dhowaad shabaqa inaan gaarsiiyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimo badan Liverpool aad ugu weyn yahay. Xagaagii 2016 34 milyan pound waxay kaga soo qaateen kooxda Southampton. Waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkiisii koowaad 13 gool dhashay, laakiin saddex xilli ciyaareed ku xigta season kasta 20 gool iyo ka badan dhalinayay. Xilli ciyaareedka hore garaafkiisa hoos soo dhacay markuu dhashay 16 gool. Hadda wuxuu leeyahay marka Mane targetkayga wuxuu yahay goolo fara badan dhasho oo aan 30 gool gaaray xilli ciyaareedkan si aan kooxda Liverpool koob ula guuleysto. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Ronaldo haddii xalay ciwaano uu sameeyey, caawa Messi wuxuu isku diyaarinaa ciwaano kubadda cagta inuu ka sameeyo. Leo haatan wuxuu leeyahay 76 gool. Haddii uu shabaqa gaaro wuxuu barbareen doona legendiga ama boqor kubadda cagta Pele oo ee taariikh ahaan kan ugu goolasha badan Koonfur America ciyaartooyda kasoo jeedaan. Pele wuxuu Brazil u dhashay 77 gool. Sidaa darteed kulanka caawa Argentina kula ciyaarayaan magaalada Caracas xulka Venezuela oo bilaaban doona sida haatan diiwaanka 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saq dhexe reeb koobka adduun ka tirsan. Haddii Leo laba jeer shabaq uu gaaray ciwaanada kubadda cagta uu qaadan karaa, wuxuuna noqon karaa kan ugu goolasha badan Koonfur America asigoo dabcan ka sare mari kara Pele. Tababaraha xulka Argentina Scaloni wuxuu leeyahay labadii maalmood ugu dambeysay Messi wuxuu sameeyey tababar dhammaystiran, laakiin shaki weyn oo gelshay macalinkan haddii Leo ciyaartan 90 daqiiqo ciyaari kara, sababtoo tan iyo 10kii bishii July markii Argentina Copa America Brazil ay ka qaadeen kadib ciyaaryahanka amaba uusan ciyaarin kulan 90 daqiiqo. Bilowgii toddobaadkan Paris Saint-Germain kulankiisa ugu horreeyay ciyaaray kulan ee dabcan Reims 2-0 kaga badiyeen. Leo wuxuu ciyaaray 24 daqiiqo, laakiin tababar Scaloni wuxuu leeyahay saddexda kulan ee Argentina ciyaaraya Messi wuu kasoo muuqan doonaa, balse wuxuu leeyahay adagtay ciyaar kasta 90 minute inuu dhammaysto. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaan bartan kaga jirnaa sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta idinkula wadaageyno. Aan soo qaadano ninkii Tiémoué Bakayoko ah AC Milan ku laabtay. Bakayoko wuxuu leeyahay markii aan Milan ka tagay ee Milanta hadda aan kusoo laabtay, wuxuu leeyahay tana awood badan. Ciyaaryahankan 27 jirka Milan waxay amaah kaga soo qaateen kooxda Chelsea, 2 sano contract la galeen. Wuxuu ku faraxsan yahay soo laabashada San Siro oo ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2018 2019, markaasuu kaalin fiican ka qaatay kooxda Milan. Bakayoko wuxuu yidhaha waxaan xasuustaa kulankii ugu dambeeyay waxaan la ciyaarnay kooxda Spal, waxaan ku guuldarsan oo ka dhawaajinaa usoo baxnay UEFA Champions League, laakiin wuxuu leeyahay Milantii aan ka tagay iyo hadda midaan kusoo laabtay 2 sano kadib midaana xoog badan. Waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyay Champions League kooxda inay kusoo laabatay. Sidoo kale wuxuu leeyahay macallin Stefano Pioli waa wada hadalna markaan kooxda imaanay, boos joogta ii ballan qaaday. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan diyaar u yahay kooxda Milan inaan wax walba ka caawiyo. Ugu dambeyntii Faransiiskan wuxuu ugu baaqay Franck Yannick Kessié oo kooxda Milan qandaraas kula jira 12 bilood kaliya ka harsantee in kooxda uu sii joogo. Wuxuu yidhaahday Franki aniga saaxiibo dhowaa nahay, cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeya gudaha garoonka markii aan galno iyo Banaanka markii aan joogno, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, mustaqbalkiisa in la xaliyo, Milan sanado badan u seexo, ayuu ka dhawaajiyay 27 jirkan awooda badan ee Milan kusoo kordhay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob xiiso badan oo ku aadan soo laabashada Ronaldo waxay sababtay qiimaha garoonka Old Trafford halkii ugu sarreeyay inuu gaaro. 11-ka September lagu wadaa maalin Sabdiya kulanka Manchester United ee garoonkeeda kula ciyaaraysa Old Trafford kooxda Newcastle. Hadduu Alla idmo, Ronaldo inuu kasoo muuqan doono, waxay u noqon doontaa 12 sano kadib inuu garoonka Old Trafford kusoo laabanayo. Sida caadiga haatan shabakada lagu magacaabo Express waxay daabacaysaa garoonka Old Trafford celcelis ahaan tigidka waxaa lagu iibsadaa £50 ilaa iyo dabcan £70, laakiin hadda waxaa leeyahay qiimaha tigidka wuxuu gaaray £700 ayuu gaaray. Waa almost ku dhawaad 1000 doolarka Mareykanka ayuu gaaray markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, tigidka dabcan dib loo iibinayo oo online ahaan lagu soo bandhigay. Saa darteed marka waxaa leeyahay qiimaha tigidka meesha ugu sarreeya gaaray. Xitaa shabakada caanka ee lagu yaqaano iibinta tigidka sida online-ka ah, waxaa la sheegay shabakadaha qaarkood tigidka VIP da garoonka Old Trafford in online ahaan la gaarsiiyey 2500 oo pound ama 5000 oo doolarka Mareykanka ku dhawaad in la iibinayo tigidka VIP ee garoonka Old Trafford, qofkii u baahan inuu daawado 11-ka September kulanka Ronaldo uu kasoo muuqan doono. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta garoonka Old Trafford waxay dabcan kaga digeen taageerayaasha Manchester United qaarkood ee tigidka online-ka dib loo iibinayo inay gataan. Waxay dhaheen tigidadaas qaarkood waxay noqon karaan kuwa waqtigooda dhacay, kuwa been abuur ah. Saa darteed waxay leeyihin taageerayaashana ma rabno inay niyad jabaan oo ay banaanka buuxaan. Waxaan u baahanay, ka dhawaajeen, taageero kastoo tigid u baahan inuu annaga nala soo xiriir si aan dabcan ugu wargelino haddii tigid la heli karo iyo haddii tigidka uu dhamaado. Marka garoonka Old Trafford 11-ka September waxaa le waa dilaaci doonaa, sababto eh tigidada qaarkooda dib loo iibinaa oo 5000 oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 1000 doolarka Mareykanka u dhexeeyaan. Waa saameynta Ronaldo. Sidoo kale saameynta Ronaldo, daawadayaasha qamada, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa dadka wax taxliiliyo oo predictionka sameeyo. Waxaa la leeyahay ninkan markuu Manchester United kusoo biiray, haatan predictionka saadaasha EPL ku qaadi karaan ilaa waxay gaartay United 12%, halka marka hore la qabo fursad ku aadana 7% United xilli ciyaareedkan Premier League inay ku qaadi karto. Dhinaca kale markii aan fiirino sidoo kaleeto UEFA Champions League, asigana waxaa la predictionka laga bixinayo Manchester United haatan waxay gaartay dabcan sida u diiwaan gashan percent ama 8% chance-ka ku qaadi karta UEFA Champions League, halka marka hore uu ahay 5% ama 5% chance-ka ku qaadi karta UEFA Champions League. Marka waxaa la dhihi karaa saameynta Ronaldo way muuqataa gudaha garoonka iyo banaanka garoonkaba, ninka mucjisadiisi ayuu la imaaday. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta waaweyn waxaa qaybka waan ka xunnay Olivier Giroud waxaa ku dhacay COVID-19. Officialka shaaca ka qaaday kooxda AC Milan. Ciyaaryahanka Milan waxay sheegtay haatan karantiin inuu ku jiro, sidoo kaletana xaaladiisa la eegi doono. Kani waa 34 jir, noloshiisa Milan si qurux badan uu ku bilowday. Daawadayaasha badan, Giroud wuxuu rajeynaya 10-ka maalmood nagu soo folle inuu COVID-19 kaga kabto si uu dabcan kooxda Milan kaga caawiyo kulamada xasaasiga kusoo folle. Waxaa qayb ka ah markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada, 12-ka September waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta Lazio. 3 maalmood kadibna garoonka Anfield safar u yihiin oo ay Liverpool la ciyaari doonaan. Giroudna waqtigiisa Serie A wuxuu ku bilaabay si qurux badan. Kulankii ugu dambeeyay Milan afar gool kaga badiyeen kooxda Cagliari, ciyaaryahankan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii sheekooyin kubadda cagta aan soo qaadan karna ciwaanada waxaa qayb ka ah Antoine Griezmann oo dabcan kooxda Atletico Madrid u jawaabeen kadib markii social media ambaraha bulshada ay soo saareen sawirka ciyaartoyda kooxda ku cusub iyo xilli ciyaareedkan waxaa laga filan doona. Saa darteed Griezmann wuxuu yidhahday: "Aadaan ugu hanqaltaagay inaan dib ugu soo laabanaya gurigeygii layga jeclahay." Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Waxaan sugi lahay mar labaad inaan xirto funaanada Los Blancos." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay guulo dahabi ah inaan wada gaarno." Daawadayaasha badan, Faransiiskan tayada wanaagsan xagaagii 2019 Atletic isaga tegay, markaas oo Barcelona qandaraaskiisa ay ku jebiyeen 120 milyan oo euro, laakiin nolosha Camp Nou way ku adkaatay. Labada xilli ciyaareed ugu dambeysana wuxuu u ciyaaray Barcelona 102 kulan, wuxuu ku dhaliyay 35 gool, 17 caawin ugu sameeyey. Haddana dib wuxuu ugu salaabtay Dylan Degi maalinkii suuqa Yurub uu xilmi rabay kooxda Atletico Madrid oo amaah kusoo qaadatay. Haddii uu anfacana xagaaga dambe waxay ku iibsan doonaan 40 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta ugu dambeeyan kuwooda nuxurka leh intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.